Dowladda Taiwan ayaa ugu dambeyntii si xun u bahdishay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya bishii May si rasmi ah u shaacisay in ay joojisay gelitaanka baasaboorka Taiwaniiska qofka sitaa inuu yimaado gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Laakiin warkaasi war la yaab leh ayaa ka daba yimi. Ugu dambeyntii dowladda Taiwan ayaa si rasmi ah maanta u shaacisay in baasaboorka Taiwaniiska qofkii sitaa uu ku tegi karo gudaha Soomaaliya iyo Somaliland, oo hadda laga bilaabo uu fasax u haysto in uu tago Somaliland iyo Soomaaliya. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Waxaan dul istaagi doonaa qodobkaasi innagoo falanqayn doona cidda ku guuleystay dagaalkii diblomaasiyadeed ee adkaa ee dhex maray Taiwan iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, taasi oo ugu dambeyntii lagu kala calaf qaaday. Sidaa daawadayaal la socoteen, bishii May dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa baahisay in si rasmi ah ay u joojisay in qofka sita baasaboorka Taiwan uu gudaha Soomaaliya ama sidoo kale uu Somaliland ku yimaado, taasi oo ay si weyn uga cadhootay dowladda Taiwan, isla markaasina xulufada Taiwan ee Koongareeska dalka Maraykanku ay hanjabaad toos ah hawada u mariyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo ugu hanjabay in uu Maraykanku goosan doono dhammaan dhaqaalaha kala duwan uu ku bixiyo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha horumarinta deeqaha waxbarashada iyo weliba sidoo kale horumarinta dhanka beeraha. Dowladda Taiwan ayaa la sheegay in uu xeer gaar ah u yaallo dhanka Maraykanka ee Koongareeska, taasi oo lagula macaamilo ciddii ku xadgudubta xidhiidhka Maraykanka iyo Taiwan iyo sidoo kale xidhiidhka ay Taiwan la leedahay dhammaan wadamada adduunka, gaar ahaan Somaliland oo ay Taiwan leeyihiin cilaaqaad hoose iyo sidoo kale mid caalami ah, oo dhowaana mas-uuliyiintii ugu badnaa ee Somaliland ka socda ayaaba tegay Taiwan. Laakiin ugu dambeyntii maanta warka halkan idinka muuqda ayaa si rasmi ah u soo saartay warbaahinta Taiwan iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan, gaar ahaan dhanka baasaboorada qaabilsan. Waxay shaacisay inay si rasmi ah uga farxalatay dagaal diblomaasiyadeed oo qaatay 3 bilood oo ay kula jirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ugu dambeyntii kaliftay in qofka Taiwaniiska ah uu gudaha Somaliland iyo Soomaaliya sida doono uga iman karo. Maxaa haddaba keenay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, xilligaasna uu wasiirka arrimaha dibadda ka ahaa Axmed Macalin Fiqi, ay joojiyaan baasaboorka Taiwan in lagu yimaado Somaliland iyo Soomaaliya? Dabcan sanadidii u dambeeyey waxaa si weyn isu soo taraya xidhiidhka siyaasadeed, dhaqan dhaqaale ee ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan, kaasi oo gaadhay heer ay Taiwan ku fakarto in ay soo saarto shidaalka Somaliland, sidoo kalena ay hormariso mashaariic kala duwan oo ku jira gudaha Somaliland oo ay ka mid tahay mashruuca beeraha iyo weliba sidoo kale mashruucyo kala duwan oo dowladda Taiwan haatan gacanta ku hayso. Dalka Chinaha oo dabcan saameyn siyaasadeed ku leh adduunka iyo geeska, sidoo kale xiriir wanaagsan la leh Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii arrintaasi aada uga cadhooday, isagoo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan leh meesha looga saaro xidhiidhkaasi saameynta leh ee sii koraya ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Taiwan, kaasi oo uu Shiinuhu arkay inuu yahay mid caqabad ku ah danihiisa geeska oo aan haba yaraatee aanay la dhicin xisbiga shuuciga ee ka warramiya dalka China. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayay u ballan qaadeen inay u fulinayaan mashaariic horumarineed haddii ay arrintaasi ku dhiiradaan oo ay hor istaagaan in baasaboorka Taiwan lagu yimaado gudaha Somaliland iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya go'aankii iyadoo aan ka fiirsan ayay si halhaleel u qaadatay, iyadoo si rasmi ah u shaacisay in maanta laga bilaabo oo ku beegnayd bishii May kala barhkeedii in gebi ahaanba qof kasta baasaboorka Taiwan iyo Taiwan baasaboorkeedaba aan haba yaraatee la ogolayn in uu soo galo gudaha Soomaaliya ama sidoo kale Somaliland, iyadoo sidoo kale sheegtay in wafdi culus oo ka socda dowladda Taiwan oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan uu qorsheynaya inuu magaalada Hargeysa yimaado oo fura mashaariic kala duwan, isla markaasina dowladda Soomaaliya ay si iskeeda u qaadatay go'aankaasi oo ahaa go'aan iyada iskeed uga soo fulay ee aanu ahayn go'aan ay si gaar ah Chinaha uga talagelisay. Laakiin warkaasi oo dhan waxaa kashifay xubno senataro ah oo dowladda Maraykanka fadhiya aqalka Koongareeska, kuwaasi oo baahiyey in dowladda Taiwan ay baasaboorkeedii ku lumisay in lagu tago Soomaaliya cadaadis ka yimi xisbiga shuuciga ee Chinaha, kaasi oo qayb ka qaatay in dowladda Soomaaliya uu ku amro in baasaboorkaasi la joojiyo oo aan gudaha dalka Soomaaliya lagu yiman, taasi oo kaliftay in dowladda federaalka Soomaaliya hanjabaad aanay qaadi karin ay uga timaado dhankaasi Koongareeska, iyagoo sheegay in gebi ahaanba ay arrintaasi dowladda Soomaaliya ka noqon doonto xilliga ugu macquulsan ee uguna dhaqsiyaha badan leh. Ugu dambeyntii warkaasi bannaanka ku yimi maanta ayaa si rasmi ah.
Dowladda Soomaaliya u sheegtay in ay uga gacan taagatay aanay ka noqotay dhammaan arrimihii la xidhiidhay baasaboorka Taiwan in lagu yimaado gudaha Somaliland iyo Soomaaliya. Hadda laga bilaabana qofkii raba inuu baasaboorka Taiwan isagoo sita uu yimaado Somaliland iyo Soomaaliya uu siduu doono ugu dhex tamashlayn karo Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintaasi gabagabadii waxay ku dhammaatay in dowladda Taiwan ay ku guuleysato diblomaasiyaddii iyo sidoo kale arrimihii ay iyadu garwadeenka ka ahayd, halkaasi lagaga calaf qaado dowladda Chinaha iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo isxambaarsanaa oo iyagu diidanaa heshiiska Somaliland iyo Taiwan, iyagoo ku sifeeyey inuu yahay mid saameyn la yaab leh ku yeelan kara xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo gaar ahaan dalka Shiinaha. Guud ahaanba arrimaha Taiwan iyo Somaliland ayaa haatan noqday kuwo saameyntooda leh. Shalay toole safaaradda dalka Mareykanka, shalay toole safaaradda dalka Chinaha ee magaalada Muqdisho ayaa dabcan warbixinaha halkan kala wadaagnay waxaa ku jiray inay hanjabaad toos ah u dirtay dowladda Somaliland oo ay sheegtay inaanay aqbali doonin in Chinaha la kala qaybiyo, Chinuhuna uu yahay hal mid, Somalilandna ay ka fiirsato xiriir kasta oo ay la yeelanayso dowladda Taiwan oo ah qayb ka mid ah Chinaha. Haddii ay ka fiirsan weydana ay kala kulmi doonto cawaaqib xumo aan la mahadin. Taasi oo maanta uu ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, isagoo sheegay in xiriirka ay Somaliland la yeelato Taiwan aanu ahayn mid wax u dhimaya dowladda Chinaha, oo ay sidoo kale Somaliland rabto inay xiriir la yeelato dowladdaasi dalka China oo iyada iyo sidoo kale ay la macaamisho si caadi ah. Chinuhu waxa uu sheegay inaanu marnaba aqbalayn in dalkiisa la kala qaybiyo oo ay Somaliland la macaamisho dowladda Taiwan oo isagu aaminsan yahay in qayb ka mid ah ay tahay. Xidhiidhkan dabcan dad badan oo Soomaaliyeed iyo sidoo kale reer Somaliland aba ayaa ka falceliyey, isla markaasina sheegay in Somaliland haatan hadda laga bilaabo ay khatar kaga iman karto saameynta Chinaha ee guud ahaanba geeska, iyadoo la sheegay in Somaliland ay haatan si la yaab leh u feejignaato marba haddii ay Chinaha baddiisa gashay oo uu Chinuhu yahay dal saameyn leh oo siyaasad ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba Somaliland haddii uu la diriro aan la arkayn Somaliland meel martay. Somaliland ma u diyaarsan tahay inay u babacdhigto Chinaha? Suurtagal ma tahay in ay fahanto dhammaan dhagaraha uu Chinuhu haatan ka wada gudaha Somaliland? Ma laga yaabaa inay Somaliland si weyn ugu diyaargarowdo dagaalka Chinaha ee ay u badheedhay? Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda kamaysan hadlin arrintan, iyada oo sheegtay in aanay marnaba aqbali doonin in Somaliland loola macaamilo sidii dal madax bannaan, Somalilandna ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, sida uu sheegay mas-uul sare oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, kaasi oo ka dhawaajiyey in Somaliland aanay marnaba ogolaan doonin ka dowlad ahaan in loola macaamilo sidii dowlad madax bannaan. Dowladda Taiwan ayaa toddobaadkii hore xadhigga ka jartay waddo weyn oo markii ugu horreysay ay fulisay dowladda Taiwan ay maalgelisay oo isku xidhi doonto bartamaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale riboodka magaalada Hargeysa. Daawadayaal, xogaha dheeraadka ah ee gebi ahaanba kasoo korto xogtaasi halkan oo ah Dhigaal News baad kala socon. Daawadayaal, xogaha dheeraadka ah ee gebi ahaanba kasoo korto xogtaasi halkan oo ah Dhigaal News baad kala soconaysaan. Daawadayaal, xogaha dheeraadka ah ee gebi ahaanba kasoo korto xogtaasi halkan oo ah Dhigaal News baad kala soconaysaan.